Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Midowga Afrika oo ku amray Abiy Axmed inuu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya marka waqtigoodu uu dhammaado, kuna gacan sayray dalabka Itoobiya, Kenya iyo Uganda, iyo xogo xasaasa oo laga helay kulamadooda adag looga yeeshay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo caasimadda Kuuriyada Koonfureed ku dhex maray madaxda Afrika. Soomaaliya oo meel cidlaa ka qaadanaysa kursiga Qaramada Midoobay oo tartankiisa looga wada baxay, iyo arrintan oo guul weyn u ah dalka. Xukuumadda Somaliland oo waaran soo qabashaa u jartay suldaanka guud ee beesha Subayr Awal iyo guddoomiyaha beelaha Garxajis. Ciidamo beeleed oo amnigooda la wareegay iyo cabsi laga qabo in dagaallo ay ka dhex qarxaan ciidamada lagu amray inay soo qabtaan iyo kuwa ilaalinaya. Itoobiya oo ku guuldaraysatay shan waddo oo u soo martay fulinta heshiiska ay la gashay Muuse Biixi, iyo caalamku albaabada ka xirtay siyaasadda qariska tuurnimada ah ee Abiy Axmed, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku amray xildhibaanada iyo wasiirada dowladda in ay mukeyfka ka baxaan oo ay ku biiraan dagaalkii ugu cuslaa oo dowladda ay qorsheynayso in lagu soo afjaro kooxaha argagixisada ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Midowda Afrika ayaa ku amray dowladda Itoobiya in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya markuu dhammaado muddaxileedkooda qaybta ay uga yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, ayna u hoggaansamaan awaamirta lagu dhigmayo ciidamada ATMIS ee dowladda federaalka Soomaaliya ay fulinteeda wado. Guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed oo ku sugan caasimadda dalka Kuuriyada Koonfureed oo ay joogaan dhammaan madaxda dalalka Afrika ayaa arrintan si cad ugu sheegay dowladda Itoobiya ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed oo ka qayb galay kulamo isdaba joog ah oo halkaasi ay ku yeesheen madaxda Afrika iyo sidoo kale madaxda Kuuriyada Koonfureed. Waxaana uu u caddeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya in qasab ay tahay Soomaaliya haddii iyadoo ay go'aansato ciidamada Itoobiya inay ka baxaan gudaha waddanka in uu waddankiisa dib ugu celiyo oo gebi ahaanba waddankaasi ay faarujiyaan. Muuse Faki Mohamed dhanka kale wuxuu adkeeyey bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, waxaana uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay ka soo kabatay burburka, islamarkaana ay ku filan tahay amnigeeda, oo tillaabooyinka ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya tusaale cad ay u yihiin sida Soomaaliya u leedahay hiigsi fog oo dhinaca ammaanka ah iyo ku tiirsanaanta ciidamadeeda iyo shacabkeeda ah, taasina ay qasab tahay in loo fududeeyo sida iyadoo ay isku maamuli lahayd oo aan laga hor imaanin qorshaha ciidamada ATMIS ay ku baxayaan. Arrinta ay sida wadajirka ah walaaca uga muujiyeen Itoobiya, Kenya iyo Uganda ee ah in kooxaha argagixisada ah ay dalka la wareegayaan haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan ayuu ganafka ku dhuftay guddoomiye Muuse Faki Mohamed, waxaana uu sheegay in xilligan madaxtooyada dalka iyo xarumaha ugu muhiimsan ciidamada Soomaaliya ay joogaan ayna ka amni badan yihiin markii ay joogaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa taageeray qorshaha dhimista iyo bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Sidoo kale waxa uu sheegay in go'aanka Soomaaliya ee ku aadan cidda howlgalka qayb kasii ahaanaysa marka muddaxileedku uu dhammaado doorashadeeda iyadu inay leedahay lana ixtiraamo oo aysan jirin cid ku qasbi karta in ciidamo aysan u baahnayn gudaha dalka ay sii joogaan. Arrintan ayaa dhabarjab ku ah qorshaha ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu ku doonaya in ciidamadiisu aysan uga bixin gudaha Soomaaliya, islamarkaana hadda faragelin toosa uu ugu sameeyey maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo uu ku qancinayo inay ka hor yimaadaan qorshaha dowladdu ay ciidamada ATMIS waddanka uga saarayso, si gooni ah ciidamada waddankiisana ay uga baxayaan dowlad goboleedyadaas. Labada madaxweyne maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, ayaa kasoo horjeestay qorshaha bixitaanka ATMIS si gooni ah ciidamada Itoobiya, waxaana loo arkaa inay xambaarsan yihiin oo ay fulinayaan fikirka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo usoo dhex marayo madax Afrikaan ah oo Kenya iyo Uganda labaduba ay qayb ka yihiin. Dowladda federaalku waxaa go'aan cad ay ku qaadatay marka la gaaro 31-ka Disembar sannadan 2024-ka gebi ahaanba dalka inay banneeyaan ciidamada ATMIS, amniga guud ee waddanka lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, lana aasaaso ka hor hal sano ciidamo la howlgelaya ciidamada dowladda, kuwaas oo Midowda Afrika hab casri ah ay u dhisayaan. Ciidamadaasna xitaa dowladdu waxay diiday inay qayb ka noqdaan ciidamada dowladda Itoobiya. Sababta wadamada ugu badan ee Afrika ay ugu dagaalamayaan ATMIS inay sii jirto waa in ciidamo kumanaan ah oo dalalkooda ka soo jeeda ay dhaqaalo fara badan ku qaataan gudaha Soomaaliya, haddii dalkay dib uga laabtaanna aysan wax mushaar u haynin, dhaqaalahooda inay bixiyaanna ay ku adkaan doonto. Sidoo kale waxaa go'i doona lacaga ay ku celin jireen waddankooda ciidamadan oo qayb ka mid a mushaarkooda dowladda uu u go'i jiray.
Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee Villa Soomaaliya ay qaadi doonto, kuwaasi oo ku aadan bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS iyo qorshaha ay kula dagaalamayaan arrintan dowladaha Kenya, Uganda iyo Itoobiya. Dhowaan madaxweynaha dalka Kenya ayaa dalka Maraykanka waxa uu ka sheegay in Soomaaliya amnigeeda aysan ku filnayn oo qasab ay tahay inay lasii howlgalaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, isagoo Aqalka Cad u gudbiyey in haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, Al-Shabaab waddanka oo dhan ay la wareegi doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Biden ayuuna ka dalbaday inuu ka hortago qorshaha Soomaaliya dalkeeda ay uga saarayso ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika. Biden iyo dowladdiisu weli arrintan kama aysan jawaabin, hase yeeshee kulamo qadka taleefanka ah ayay la yeesheen madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynuhu u gudbiyey in ay qasab tahay in la fuliyo qorshaha bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, Soomaaliyana amnigeeda ay la wareegto, aysan aqbali doonin wixii intaasi ka soo hara. Maraykankuna waxa uu ku qasban yahay inuu ixtiraamo Soomaaliya hadalkeeda, maadaama iyadu ay xilligan soo gaartay meel muhiim ah oo ay kasii amba qaadi karto. Sidoo kalena dhammaan dowladaha caalamku waddanka ay ku loolamayaan oo Maraykanka qudhiisu uu doonayo inuusan lumin xulufada uu leeyahay dowladda Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa ku dhow inay meel cidla ah ka qaadato kursiga Qaramada Midoobey ee dadaalka xooggan ay gelinayso helistiisa si ay ugu matasho wadamada Bariga Afrika, islamarkaana maqaamka siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed ee waddanka sare loogu qaado. Soomaaliya waxaa hadda lagu wadaa rajada ugu weyna ay muujinaysaa in kursiga joogtada aan ahayn ee Qaramada Midoobey ay tartan la'aan qaadato oo ay ku guulaysato kuna matasho Afrika. Inta lagu guda jiro kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey oo dhacaya berri oo taariikhdu ay ku astaysan tahay 6da Juun 2024-ka, ayaa la qorsheynayaa in codbixinta la qaado, islamarkaana Soomaaliya waxay filaysaa natiijo wanaagsan oo ku aadan in kursigaas ay hanato, iyaduna Afrika ay ku matasho fadhiyada Qaramada Midoobey. Soomaaliya ayaa ah dalka matalaya qaaradda Afrika, mana jiro dal kale oo Afrika ka socda oo tartanka la gelaya, waxaana ay noqon doontaa markii labaad oo Soomaaliya ay ka mid noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, iyadoo ugu dambeysay 1971-dii ilaa 1972-dii. Soomaaliya ayaa taageero xooggan waxay ka heshay Ururka Midowda Afrika oo ansixiyey in Soomaaliya ay noqoto musharaxa keliya ee u tartamaya kursiga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo ay kaga qayb galayaan meertada 78aad ee fadhiga guud ee Qaramada Midoobey oo lagu dooranayo xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Soomaaliyana ay filayso inuu ku soo baxdo. Laga bilaabo 1da Janaayo 2025, Soomaaliya iyo xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka waxaa u bilaaban doona muddaxileedkooda oo ku eg 31-ka Disembar 2026-ka. In Soomaaliya ay hesho kursiga aan joogtada ahayn ee Afrika ay ku leedahay Golaha Ammaanka ee loo dhan yahay waxay ku timid dadaal diblomaasiyadeed oo dowladda ay bixisay, waxaana ay muujinaysaa sida fadhiyada caalamiga ah Soomaaliya looga aaminsan yahay. Waxaa dowladdu dadaal xooggan ay soo gelisay kursigan sidii ay ku heli lahayd, waxaana ku soo garab siiyey Midowda Afrika iyo dalal badan oo qaaradda Afrika ah oo u doortay Soomaaliya inay noqoto waddanka keliya ee matalaya qaaradda Afrika oo dhan, iyadoo dagaal adag ay kala kulantay dowlada Itoobiya ay ka mid yihiin oo dhankooda qabay in Soomaaliya kursigaas aysan ku guulaysan. Si kastaba, waxaa dowladda Soomaaliya sare u sii kacaya maqaamkeeda siyaasadeed, waxaana door weyn ay ku yeelan doontaa go'aamada qaaradda Afrika haddii kursigan ay ku guulaysato fadhiga berri ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddana maadaama aysan jirin cid kula tartamaysa, waxay Soomaaliya usii dabaaldegaysaa in kursigaas iyadoo ay hanatay. Dhanka kale, Soomaaliya waxaa weli aysan ka tanaasulin ay u sharaxan tahay guddoomiyaha Midowda Afrika oo xildhibaaneed Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan ay dowladdu u sharaxday, taageerana looga raadiyey dalal badan oo qaaradda Afrika ah, inkastoo ay soo baxeen toddobaadyadii tagay xogo ku aadan in kursigan tartankiisa Soomaaliya ay ka tanaasulayso oo ay uga harayso dowladda Jabuuti. Haddana si rasmi ah looguma dhawaaqin oo waxaa suurtagal ah in ay saangadi tahay qorshaha ka bixitaanka tartanka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Haddii ay ku guulaysato berri kursiganna, waxaa mar kale ay dib u soo cusboonaysiin kartaa loolankeeda ku aadan u tartamidda guddoomiyaha Midowda Afrika si ay iskugu hesho guddoomiyaha Midowda Afrika iyo kursiga Qaramada Midoobay, maadaama ilaa iyo 32 dal Soomaaliya ay sheegtay in taageero ay uga haysato kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika oo ay codkooda u ballan qaadeen dowladda Soomaaliya marka la gaaro.
Bisha koowaad ee sannadda 2025-ka oo tartanka guddoomiyaha Midowda Afrika la qaban doono. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xabsiga waxay dhigaysaa labada suldaan ee ugu sarreeya dhaqan ahaan beelaha Garxajis iyo Subayr Awal, kuwaasi oo loo soo jaray waaran soo qabasho ah, ciidamadana lagu amray inay gacanta ku soo dhigaan. Ilawaraadi lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidamada Somaliland ay raadinayaan wakhtigan guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxajis Suldaan Cusmaan iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Subayr Awal Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, kuwaasi oo ah labada hoggaan ee ugu sarreeya dhaqanka beelahaas. Waxaana waaranka soo qabashada u jaray guddoomiyaha maxkamadda Maroodi Jeex. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa labadan suldaan wuxuu ku haystaa kicin dadweyne, sida ay inoo xaqiijiyeen ilawaraadyo maxkamadda ka tirsan oo warqadda waarankaa arkay. Waxaana labadaasi suldaan ay muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga soo horjeedeen xukuumadda madaxweyne Biixi, oo madallo badan ay ka sheegeen in ay ka shaqaynayaan sidii xukunka looga tuuri lahaa. Waxaa madaxweyne Muuse Biixi labadan suldaan u arkaa in khatar weyn ay ku yihiin ololihiisa dib u doorashada ee uu doonayo in ugu soo laabto hogaaminta maamulka fadhigiisuu yahay Hargeysa. Labada suldaan ayaa lagu wargeliyey waaranka soo qabashada ah, walow guddoomiyaha Garxajisna uu hadda joogo Burco, suldaanka Habar Awalna wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Waxaa labada suldaanba ay samaysteen ciidamo beeleed oo u gaar ah oo ammaankooda ilaalinaya, kuwaasi oo hubaysan sida xoguhu ay itibaaxayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey labada hogaamiye dhaqameed in ay kicin dadweyne sameeyeen, shirar hoosena ay la yeesheen xubnaha mucaaradka oo ay doonayaan inay xukunka kaga tuuraan isaga, kana shaqaynayaan sidii doorashada uusan ugu soo laaban lahayn. Sidoo kale eedaha waxaa ka mid ah, sida xoguhu ay itibaaxayaan, in si gaara ay ula hadleen salaadiintan qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta ciidamada oo ay u sheegeen inay iskaga soo baxaan furimaha dagaalka, sidoo kalena ay faarujiyaan goobaha kale ee ilaalada goonida ah ay ka saaran yihiin. Waa markii labaad ee taariikhda Somaliland suldaan beeleed xabsiga loo taxaabo amaba waaran soo qabashaha loo jaro. Dhacdo tan la mid ah ayaa dhacday waqtigii xukunka madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu joogay oo uu salaadiin badan xabsiga ku guray. Si kastaba, waxaa tilaabadan uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo arkaa inay tahay mid khatar weyn muujinaysa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo toos ay qarxaan, maadaama ciidamada waaranka soo qabashada ah wata ay raadinayaan sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen labadan suldaan, iyaguna ciidamo beeleed ay isku gadaameen. Labada ciidan inay foodda isdaraan ayaana laga cabsanayaa oo dagaallo ay ka qarxaan gudaha Somaliland, dagaaladaas oo sii ballaaran karaa, ugu dambeynna isku beddeli karaa in qabaa'ilka iyo ciidamada militariga maamulka madaxweyne Biix ay iska hor yimaadaan. Garaatiifa ayaa daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa waxay ku guuldaraysatay shan tillaabo ay u qaaday fulinta heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay ku doonaysay inay ku goosato 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya si ay uga dhisato deked, sidoo kalena ay uga abuurato saldhig ciidamadeeda baddu ay yeeshaan. Muddo 5 bilood gudahooda, Itoobiya waxay soo bandhigtay shan sheeko oo fashilantay oo ay ku caddaysanayso gardaradeeda duulaanka Soomaaliya. Marka hore waxay ku andacoodeen Itoobiya waa 100 milyan oo dad ah oo aan bad lahayn, waynu baaba'aynaa haddii aynan bad helin, ayaana doodooda ugu weyn ay ka dhigeen, waana sababta Muuse Biixi heshiiska uula galay Abiy Axmed. Sheekadan liidata ayaa guuldaraysatay maadaama ay jiraan ku dhowaad 50 waddan oo aan bad lahayn, haddana wax dhibaato aan qabin oo badaha la isticmaalo, dalalka deriskooda ah marana xeerar caalami ah oo badaha lagu wada isticmaalo. Dabadeed waxay ku boodeen oo ay ku andacoodeen, laakiin Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, maxaa dhib ah oo qayb yar oo Itoobiya ay ku caawiso ay u geysanaysaa amaba ay ku haysaa? Waana dood kale oo ay la shir tagtay dowladda Itoobiya si ay ku xalaashato 20-ka kilomitir ee gobollada waqooyi ay ka raadinayso. Waxaa la xasuusiyey in dal walba uu leeyahay dhulkiisa iyo khayraadkiisa, Soomaaliyana aysan ku jirin arrimaha samafalka oo aysan xilligan diyaar u ahayn in samafal ay u bixiso qayb ka mid a dhulkeeda iyo biyaheeda. Sidaasina Itoobiya waxaa dib ay ula laabatay qorshaheeda. Marka xiga waxay ku andacoodeen in Oromada iyo qaar ka mid a beelaha Soomaalida ee waqooyiga dega ay wada dhasheen oo walaalo ay yihiin. Arrimaha kelmaddii lafta naga ay ka caanbaxday ayaana Addis Ababa waxay ku soo gashay gudaha Soomaaliya, si goonaha gobollada waqooyi, iyada oo isku sidkid la isku dayay in la sameeyo walaalana laga dhigo Oromada Iyo shacabka gobollada waqooyi daga qaarkood. Kadib waxay sheegeen in isfaham ay la galeen Somaliland, aqoonsina ay siinayaan mid ka mid a maamul goboleedyada dalka si ay saldhig ciidamadooda badda, dekad iyo bad ay uga helaan. Arrintaas waxaa fashiliyey go'aanka ay ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha gardarrada ah ee Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Soomaaliya waxay ku jawaabtay intani ay tahay isku diris iyo sidoo kale qorshe la doonayo in lagu kala geeyo ummadda Soomaaliyeed. Go'aanka ugu habboonaa ee ka qaadatay ayaana fashiliyey damaca Addis Ababa. Hadalkoodii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: waxaan danaynaynaa ammaanka badda cas, laakiin waddankooda waxaa ka socdaa dagaal iskiis usii shidmaya marba marka ka dambaysa oo qoomiyadaha ayaa dagaal adag waxay kula jiraan ciidamada dowladda Itoobiya. Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu ay kasii daraysaa, khasaaruhu waa isii kordhayaa, waxaana qowmiyaduhu ay la wareegayaan goobo hor leh. Amxaarada, Oromada iyo Tigreega waxaa hadda si cad ay gacanta ugu dhigeen qaybo ka mid ah goobihii ay ku sugnaayeen amaba saldhigyada ay lahaayeen ciidamada dowladda Itoobiya, waxaana ka socda gudaha waddankaas xasuuq aan cidna loo aaba yeelaynin oo dhankooda ciidamadu ay samaynayaan. Tigreega, Oromada iyo Amxaaradu waxay galeen isbahaysi. Sidoo kale waxaa isbahaysigaas ku jira dowladda Eritreya. Waxaa sidoo kale suurtagala inay ku biiraan isbahaysigan dowladaha cadaawadda siyaasadeed uu abuuray ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Soomaaliya iyo Masar ay qaybta ka yihiin, si awood loo siiyo iyaga meeshana looga tuuro Abiy Axmed. Maamulka Abiy Axmed xilligan waa mid guuldaraystay, fashil siyaasadeed dhexda ka taagan, la'ana cid ku taageerta qorshayaasha duulaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xadgudubka kale ee gobolka uu ka wado. Waxaana dhammaan dunidu ay ku cadaadinaysaa in Abiy Axmed uu faraha ka laabto qorshaha kicinta ah ee uu ka wado gobolka. Ugu dambayntiina madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus wuxuu duldhigay xildhibaanada iyo golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa labada golaba wuxuu ku amray inay ka baxaan mukeyfka oo ay iska xaadiriyaan furimaha hore kana qayb qaataan wejiga ugu dambeeya ee lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab, maadaama dowladda federaalku ay qorsheynayso in maalmaha soo aadan la qaado dagaaladii ugu waaweynaa ee kooxda lagu beegsanayo laguna soo gebangabeynayo joogitaankooda gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay kaashanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Bishan gudaheeda ayaa qorshuhu yahay gebi ahaanba in kooxda lasoo afjaro, sida horey ay u shaaciyeen wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana dowladdu wacad ay ku martay in aysan wakhtigan la dhaafi doonin kooxda. Xildhibaan kasta waxaa lagu amray in beeshiisa uu ka keena ciidamo, sidoo kalena uu ka soo ururiyo hub culus oo ay haystaan si dagaalka loogu galo, dowladdana ay ugu sahlanaato in ay dagaalka habka ay rabto ay u fuliso oo guulo waaweyn laga gaaro. Si kastaba waxaa tan ay u muuqataa qorshe dowladdu ay ku xoojinayso abaabulkeeda dagaalka ka dhanka ah kooxda, sidoo kalena xildhibaan kasta lagu saarayo culays iyo wasiir kastaba inuu ka qayb qaato howlgallada oo mukeyfka laga baxo. Dagaalkaas muddada kooban dowladda ay qorshaysay in lagu soo gebangabeeyana loo wada istaago. Hore habacsanaan badan ayaa uga jirta howlgallada ay bilaabeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaase dowladdu ay doonaysaa in dib boorka looga jafo saldhigyada ugu waaweyn oo kooxdana lasoo afjaro, maadaama wejigii koowaad ee dagaalka laga bartay istaraatiijiyado muhiim ah, sidoo kalena la istusay in awoodda kooxdu aysan meel jirin oo ay ku filan yihiin keliya howlgallada oo loo joogteeyo iyo awoodda ciidamada duulamada qaadaya oo sare loo qaado. Intii howlgalladii hore ay socdeen waxaa laga salkiciya kooxda deegaano iyo degmooyin muhiim ah, waxaana hadda ku sugan ciidamada dowladda, iyadoo shacabkii dhibaatada hore ay ugu hayeen kooxda ay yihiin kuwo dowladnimo ku naaloonaya oo helay adeegyada aasaasiga u ah nolosha oo dhan. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.